Ma runbaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadli doono baarlamaanka suurtagalnimada xiriir Israa'iila lala sameeyo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Israa'iila? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay aada u hadal hayaan warbixino la xiriirta in Soomaaliya iyo Israa'iil uu xiriir dhex mari doono. Wargeysida ugu afka dheer Israa'iil ayaa waxay ciwaan uga dhigeen madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya inuu kala hadlo baarlamaanka suurtagalnimada xiriir lala yeesho Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in ay xukuumadda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in baarlamaanka ay kala tashadaan suurtagal ahaanshaha xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israa'iil. Warbixinta Israel Hebrew ayaa soo warisay xogtaasi sida lagu daabacay website-ka The Times of Israel cadadkiisii shalay oo ku taariikhsanaa 9-kii Julaay ee sanadkana. Israel wax xiriir diblomaasiyadeed lama laha Soomaaliya oo ah dal Muslim ah, Sunni ah, xubinna ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo marnaba aqoonsanay Israel. Dhinaca kalena, warka ku aadan cadeymaha xiriirka Soomaaliya Israel wuxuu ku soo beegmay iyadoo dhowr dal oo Carbeed xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen Israel oo doonaysa inay xoojiso galaankelkeeda xiriirada dalalka Afrika. Dhinaca kale, wargeyska The Times of Israel waxa uu qoray in telefishinka Janaal 12 ee Israel uu kusoo waramay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan la kulmay saraakiil Maraykan ah oo u soo bandhigay xiriirka ay la yeeshaan Israel, balse uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaasa. Si kastaba ha haatee, ma jiraan war rasmi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saarto warbixinta, inkastoo uu afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uu hore u beeniyey warkan ku aadan xiriir diblomaasiyadeed oo la yeesho Israel. Walow warbixinada laga qorayo xiriirka Soomaaliya Israel suurtagalnimada ah inay aada u soo tarayaan, islamarkaana warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Israel, ay aada uga faalloonayaan in xilligan ay suurtagal tahay in Soomaaliya Israel xiriir dhanka diblomaasiyadda iyo xiriir u dhexeeya Muqdisho iyo Jerusalem inuu bilaabi doono madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuuda, walow dowladda Soomaaliya ilaa hadday si rasmi ah uga hadlin arrinka.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.